Sida ay caddaynayaan ilo wargala oo ka tirsan dhinacyo kala duwan oo diblomaasiyadeed, waxa ay hoosta ka xariiqayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay maalinta Axadda tegaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uuna diyaar yahay heshiis qarsoodiya oo ay wada saxiixayaan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Waxyaabaha waaweyn ee durba la isweydiinayo waxaa ka mid a waxyaabaha heshiiskan ku qoran. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta is-afgarad qarsoodiya ayaa la sheegay inay ku soo gaareen dalka UK dhowaan markii halkaasi ay isku arkeen. Heshiiska Kenya ee Soomaaliya ay gaarayaan waxa uu fasaxayaa dhammaan doonista Kenya ee ku wajahan gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan Midowda Afrika ay hoosta ka xariiqeen qoraal ay soo saareen oo ku aadan in Kenya ay doonaysay in la qaado dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal, lagana soo celiyo maxkamadda caalamiga ICJ. Maxkamadda toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa inay ku dhawaaqdo qaraarkeeda, kaasoo aan la aqoonin nooca uu noqon doono. Waxaana Kenya ay doonaysaa in ka hor heshiiska maxkamadda go'aankeeda la gaaro heshiis siyaasadeed. Sidaasoo kale dowlado ay ka mid tahay Norway ayaa dadaal xoog la gelinaya in labada dal ay gaaraan heshiis ugu yaraan wax weyn ka dejin kara Kenya. Sida ay caddaynayaan ilo xoogaala, heshiiska qarsoodiga ah waxaa ku jira arrimo waaweyn oo dhaawac siyaasadeed u geysanaya dibdoorashada madaxweyne Farmaajo haddii aan ka hor laga baaqsan. Sida qorshuhu yahay, marka Muqdisho lagu saxeexo heshiis hoosaadkan oo warbaahinta laga qarin doono, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu safrayaa Kenya maalinka Talaadada ah, halkaas oo uu doonayo inuu kula kulmo Uhuru Kenyatta. Qorshaha weyn ee ku dhex jira arrinta waxaa ka mid ah in diyaaradaha qaadka ee imaanaya xilligaasi kadib Soomaaliya ay soo daabulaan malaayiin dollar oo loogu talagalay loolanka doorashada ee Soomaaliya, taasoo ay Kenya doonayso inay soo geliso gudaha Soomaaliya. Kenya kal hore waxa ay ku guul daraysatay casumaad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay u fidiyeen markii ay Uhuru Kenyatta iyo Rooble isku arkeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaaliya iyo Kenya 3 sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey xifaaltan culus oo dhanka siyaasadda ah, gaar ahaana Kenya waxa ay ku soo xadgudubtay qaybo ka mid ah hawada, badda iyo dhulka Soomaaliya, taas oo labada dalba ay meel adag isla gaareen. Dowladda Qatar ayaa ka shaqaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay in xiriirka labada dal caadiyan lagu soo celiyo, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in doonista Qatar ay ka xoog badan tahay inta la moodayo ee ku wajahan arrimaha gudaha ee xidhiirka labada dal. Arrimahan hadda socdaa waxa ay noqonayaan kuwo si weyn dadka Soomaaliyeed indhaha ay ugu hayn doonaan. Dhammaan macluumaadka iyo xogaha ku gadaamanna waannu idinla socodsiin doonnaa, iyadoo aan xoogga saari doonno sida madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga jawaab celin doonaan heshiiskan qarsoodiga ah ee hadda aanu ogaanay xogtiisa.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.